Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu yidhi Abaabakrin: yaa Abaabakrin, Abaabakarow, kashafta waxaa daaha ka qaaday ood bannaanka keentay aqala caybi, ceybtayda tan ugu yar ayaa daaha ka rogtay. Ceebtayda tii ugu yareed ayaad bannaanka keentay. Wa akharahu kan ugu badan, wa mucdamahu kan ugu weyn, satarta waad qarisay. Mafcuul muqadama ka dhigna. Wa satarta waxaad qarisay akharahu, ceybtayda tan ugu weyn ayaad qarisay. Wa mucdamahu, ceebtayda tan ugu weyn ayaad qarisay. Mubtadaada ka maxaan samaynayna? Wa akharuhu kan ugu badan iyo wa mucdamuhu kan ku cadafna kii ugu weynaay, satarta waad qarisay. Iyadana waa war gaar. Wuxuu yidhi: war Abaabakarow, kashafta waxaad bannaanka keentay ood sheegtay aqala ceybi, ceybtayda ku yar ayaad sheegtay horta. Wa akharuhu wa mucdamuhu, kii ugu badnaa iyo kii ugu weynaayna, satarta waa qarisay. War intaan ka badanaad igu leeday aan leeyahee, waxba ha daalin, anaaba qirsan, anaaba kuu qirsana. Caayda maxaa iga dhibahe? Waaba caysanahe. Faqul maa shita fiya min almakhaazi wadaacifa fa inaka qad sadaqta. Muxuu yidhi? Warniyo fasaxaa tahee, waxaad doonta iga sheeg, weliba laalaab run aad sheegaysaa. Wuxuu yidhi: faqul dheh, maa shita waxa aad doonta dheh, fiya anugu dhexdayda dheh, fiya anugu dhexdayda waxa aad doonta ka sheeg oo min almakhaazi dulinimo ah. Khizi soo dulli maa, khazaa yakzi min almakhaazi ee dulinimo ah. Wuxuu yidhi: faqul dheh, maa shi'ta waxa aad doonto, fiya anugu dhexdayda dheh oo min almakhaazi dulinimo ah. Wax kastoo dulinimo ah oo qofku lagu sheegay iga sheeg. Wadaacifa weliba laalaab, fa inaka adiga wax kastood sheegaysid qad sadaqta, waa ku run sheegtee. Inuu sheekha qof qofku waa ceeb horta, qofka ku caayan haddaad aragto ma ku ogo intuu kaa ogi. Waa qof kasta ceeb waa leey, inta bannaanka taalla intuu asturna ka daran. Ilaahay agtiisa daada lagu hor keeno oo ceebaada la baarbaaro, ceebaha waa badan yihiin. Ko marka ceebaha waa iska badan yihiin, bal waxaad doonta sheeg, waa fasaxad u qabtaay. Ya hadda ka horaa mogta qofka markaad nima hadda ka hor mogta wuxuu yidhi ninka hebel ma xanaaqaa la yidhi, anaa ka soo xanaajinaa. Waa ma ka xanaajin karta? Joog maya, anaa ka xanaajinayo. Waa u tagay hebelow niya, wuxuu yidhi meeshaan tacbaan aan ahe, naaglaan ay haysi, duqda hooyada ah ii guuri. Weliba waa jeclaadu yidhi duqda, waxaana ku jeclaadu yidhi waa beri weynta duqda niya, waa sano weyntee, waaba ka helay, ii guuri kulaa. Wuxuu yidhi inay beri weynta waa wuxuu aabbahay ku jeclaaday. Yaa aabbahay aa ku jeclaaday ee waxaad samaysaa addoommadiisoo la hadlay. War wuxuu dhahay ninkaa miskiinka naaglaana u ahay soo maaha, lacag u soo bixiyo ku guursado yidhi, lacag fiican oo naag aroosin karta ama addoon lagu soo gadan kara uu yidhi. Hoo, wuxuu dhahay nin raan laa Allah ku barakeeye, cafi. Qorshe lasoo dejiyo lasoo maleegay ayuu ahay, waxaane dhab igameen islaam waa leeyahe, raallaa waa lagu bartay. Qofka marka haddaad laakiin ood ruunkaaga usoo qaaatay ushaada ood ka hor tagta oo difaac gasha, adaa fashilmaaya. Si kale loo dhigaa baasha, asaa isku yaxyaxaya qofka. Marka wuxuu yidhi: faqul maa shita waxaad doontay sheeg oo min almakhaasi dullinimaa, wadaacifa ii lalaab, fa innaka adiga qad sadaqta, run baad sheegtay. Wamaa cibtani, mar kastoo aad i ceebaysa, falifardi cilmi, cilmigayda xeelka dheer, bibaadinihi ay bibaadini dheh, bibaadinihi ay bibaadini, baadinkaygaan uu cilmi leeyahay, kaannaka waaba adigoo qad madaxta i ammaanay. Wuxuu yidhi markas wamahmaa cibtanii, si kastood ii ceebaysa, falifardi cilmi bibaadini, aniga baadinkaygii gudahayga aqoonta aan u leeyahay marka la eega, waxaaba lagu moodaaba nini ammaanay, waabay ammaantayba.
Ceebba maadan iga sheegin, maadan waa i ammaantay. Ee inta ii daboolan oon ogahayaa ka darane, ammaanaad ku jirtaa, ammaanaan u arkaa waxaad igu wadii, hawshaada iska wado. Wamahmaa cibtanii, si kastood ii ceebaysa, falifardi cilmi, cilmigayga xeelka dheer ayaan ku dhaartay, bibaadinihi ay bibaadini, baadinkaygaan cilmu leeyahay, kaanaka waaba adigoo qad madaxtay ammaanay. Wayahwii falaa tarda bilmacaayib fahuwa caarun cadiimun yuurisu lmaxbuuba maqtaa. Wuxuu yidhi falaa tardaa ku raadi noqonin almacaayiba, ceebaha ha ku raadi noqonin. Ceebaha inaad ceeb ku dhex jirto iyo xumaan iyo falalka ceebta leh inaad ku dhex jirto ha ku raadi noqonin. Qof xumaan sameyna oona kusii qanacsan ka warran adi, saas ha yeelina ku leey. Falaa tardaa ku raadi noqonin almacaayiba, ceebta aad samaynaysaa ku raadi noqonin. Fa huwa ridaa'ul ceybkaas caarun waa ceeb, taasaaba ceeb ahba, cadiimun weliba waa weyn, wax weyn waa weliba. Yuurisu almaxbuuba, yuurisu wuxuu dhaxalsiinayaa almaxbuuba, maxbuubkii, kii maxbuubkaay oo waxaa weeyaan oo la jeclaay, maktan cara ayuu dhaxal siinayaa oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Haddaad horta ceebta ku raad noqon ku leeyahy, inaad ceeb ku raadli noqotona waa ceeb, iyadaaba ceeb ah, waana wax weyn. Haddii aad nin ceebta ku raadina aad noqoto, maxaa ku dhacay markan? Almaxbuub adiga lagu jeclaay, Ilahay agtiisa lagaa jeclaay, cara aad kugu dhacaysa. Wuxuu yidhi yuurisu lmaxbuuba, kii la jeclaay, Ilahay agtiisa laga jeclaay, ceebta oo uu ku raadli noqdo waxay dhexal siinaysaa maqtan cara oo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wuxuu yidhi falaa tardaa ku raadi noqonin oo ha ku qancin almacaayiba ceebta, almacaayiba ceebaha ha ku qancin. Macaayiba jamcsan cuyuub, macaayib ceebaha ku waayahay, ceeb aa la jamciyey, macaayib iyo cuyuub inta waa lagu jamciya. Ceebaha ha ku qancin. Fa huwa ridaa'ul ceybka caarun waa ceeb, cadiiman weli waa weyn, yuurisu wuxuu dhexal siinayaa almaxbuuba kii la jeclaay maqtan cara ayuu dhexal siinayaa. Cara uu soo jiida macnaha kii la jeclaay Ilahay agtiisa laga jeclaay, cara Ilahay agtiisa ugu imaanaysa. Watahwii bilwajihi min athuraya yubdiluhu makaana alfawqi taxta. Wayahwihi miyaa qoran? Yaa yahay wayahwihi soo maa? Waayahay, wayahwiihi waxaa ka fiicnaa sida watahwiihi oo watahwiihi waxaan faacil u leenahay ceebta, ceebtana mu'anas waa soo maa? Inkastoo la yiri saan camal markay hawsha tahay adiga, calaa kulli xaal waxaan ka dhigaynaa taan ka dhigaynaa. Watahwii hiya cuyuubti waxay soo hoobinaysaa, ay soo ridaysaa. Watahwii waxay ka soo hoobinaysaa, ay ka soo ridaysaa ceebta waaya, hiya ceebta ay soo ridaysa bilwajihi kii jaaha iyo wejiga lahay, kii jaaha lahay, ninka jaaha iyo wejiga lahay ayay soo ridaysaa, soo tuuraysaa. Xagay ka soo tuuraysaa? Min athuraayaa, xidigahay ka soo ridaysaa. Fiiri ceebta, adiga oo sharaf badan oo samada camal joog, harkaas joogo, ceeb aan lahayn oo wanaag qurux badan, ceebaa kuu dhici soo maaha? Dhulkaad imaanaysaa. Hadday cirkaad ka soo duul dhulkaad imaanay, caada laga hadlamayaa. Fakaannaka kulka hor waxaa la moodaa nin sharaf badan oo dadka sarreynaadee, markaad ceebowdana dadka ka hoos maraysaa. Waa wuxuu yidhi wataawiihi ceebta waxay soo ridaysaa bilwajihi kii jaahala ayay soo ridaysaa, min athuraayaa xidigahay ka soo ridaysaa ururta. Watubdiluhu taaka tanna, watubdiluhu hiya ceebtay waxay ugu bedelaysaa qofkaas makaanal fowqi meesha koro waxay ugu bedelaysaa taxta hoos. Ninka nin sarrayso meen hoosay ugu bedelaysaaba, meesha sarraysay iyo darajada Ilaahay sii oo sarraysay maxay ugu bedelaysaa meel hoose. Watubdiluhu ninkii waxay ugu bedelaysaa wejihaay makaanal fowqi kor fowq waxaa kor makaankeeda, makaanka kora waxay ugu bedelaysaa taxta hoosay ugu bedelaysaa. Waayahay, waman yahdi lahu famaa lahu min waman yuhin illahu famaa lahu min mukrimin. Ilaahay ninkuu ihaanayso u dulley nin karaamaynayo mijir maamuusa kasma kama daacaatu tubdiluka dardaraari watajcaluka alqariiba wa in bacudta. Tan maxay cagsi waa Haddaad daacada iyo wanaagga samaysa, waa saramaraysaa, kor aad aadaysa kor. Wuxuu yidhi kamaa sidii horta fiiri, wuxuu ku yidhi ceebta iyo xumaanta koray kaa soo ridaysaa, meesha koran meel hoosay kaaga dhigaysaa. Kamaa sida adaacaata daacooyinkii Ilaahay cibaadada loo cibaadaysanayo, tubdiluka ay kugu bedelaysaa addaraariya, xidigihii ay kugu bedelaysaa. Tubdiluka waxay kugu bedelaysaa kolka hoosaad joogtay moogtahay, hoosay kaa qaadaysaa, meesha hoose maxay kugu bedelaysaa? Addaraariya, xidigahay kugu bedelaysaa, koray kuu qaadaysaa macnaha. Kamaa sida daacaata daacooyinka tubdiluka ay kugu bedelaysaa addaraariya, xidigaha ay kugu bedelayso, ay kugu bedelaysa. Maxaa laga wadaa? Meesha hoosay kaa bedelaysaa, xagga xidigahay kugu bedelaysaa. Wa tajcaluka waxay kaa yeelaysaa alqariiba, nin Ilaahay u dhow ay kaa yeelaysaa. Wa in bacuta aad fogaatedii, xataa dadaan kula joogin aa ku jeclaanayo oo agtooda aad qayma ka leedahay sharaf, adigoo ka fog qariibata waa dhowda Ilaahay aad dhowda waa kaas. Waaye kamaa sida daacaatu daacooyinka tubdiluka ay kugu bedelayso addaraariya, xidigaha, wa tajcaluka ay kaaga yeelaysa alqariiba, mid dhow ay kaaga yeelaysa. Wa in bacuta aad fogaatadii. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, ilaa yiri. Watanshuru canka fi dunyaa jamiilan watalqa albira fiiha xaytu shi'ta. Wuxuu yidhi watanshuru hiya daacaddii waxay baahinaysaa, watanshuru hiya daacaddii waxay baahinaysaa oo ay fidinaysaa canka xaggaada, waxay ka baahinaysaa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, jamiilan qurux. Adduunyada intaad joogto daacada aad samaynaysa qurux ay kuu keenaysaa, wejigaagaa iftiimaya, dadka agtooda ka wanaagsanaanaysaa, waa kaas. Watanshuru waxay baahinaysaa canka xaggaaga, waxay ka baahinaysaa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda xaalaa tahay, jamiilan qurux ay kaa baahinaysaa. Wa talqaa waxaad la kulmaysaa albira, waayahay albira wanaag ayaad la kulmaysaa, fiiha adduunyada dhexdeeda wanaag kula kulmaysaa, xaysu shi'ta marka aad doonto, xaysu shi'ta. Waayahay. Watalqaa waxaad la kulmaysaa albira, wanaagaad la kulmaysaa, fiiha dhexdeeda, xaysu shi'ta, meeshaad doonto baad joogtid, meesha aad doontidba, meesha aad doontidba wanaag unbaad kudataa wey. Watamshi waad soconaysaa fii manaakibiha, adduunyada dusheeda garbeedaad ku soconaysaa, casiizan adoo sharaf leh. Watanji waxaad guranaysaa alxamda, mahad ayaad mudan iyo ammaan ayaad guranaysaa fiiha adduunyada dhexdeeda. Waayahay may watanji waxaad guranaysaa alxamda, ammaan iyo ammaan aad guranaysaa fii maa kii qad qarasta aad soo tallaashay. Macnaha waxaa weeye kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun weeye, oo naf kasta wixii ay galabsataa u yeelo. Marka waxaa weeye ammaan aad Ilaahay agtiisa ka helaysaa ood guranaysaa iyo dadka agtooda intaba, ammaantaasoo ka timid fii maa qarasta, wixii adugu aad tallaalatood beeratay. Ammaan isaga kaa imaan maysa, waa la abuurana, baash waa la abuurtaa. Wuxuu yidhi watamshi waad soconaysaa fii manaakibiha, adduunyada garbeedaad ku soconaysaa iyo dusheeda, casiizan adigoo sharaf leh. Watanji waxaad guranaysaa, waayahay, alxamda ammaan ayaad guranaysaa oo helaysaa fii maakii qad qarasta aad soo tallaalatay ood soo guratay aad tallaalatay. Wa anta adugu alaana hadda, wa anta adugu yaa Abaabakar, Abaabakarow soo qadar, wa anta adugu alaana hadda yaa Abaabakar, Abaabakarow dheh, lam tucraf laguma garanaay biceebin, ceeb laguguma garanaay, walaa danasta ma aadan wasaqaynin thawbaka, maradaada ma aadan wasaqaynin, mud nashaata markii aad soo kortay ood soo baarbaartay laga soo bilaabo. Haddana wiilku u soo jeedsa, wuxuu yidhi war adiga Abubakar, wiil yaraad dhalinyaraa, ceeb laguguma ogo, haddaad soo kacdayba ceebtaada lama ogo. Kow sidaydoo kale macnaha maradaadana ma wasaqaynin oo ceeb ma lihid, macnaha mara caada lagama wada caan. Waayahay sidaad u soo baarbaartay maradaada ma wasaqayn, maxaa la wadaa? Naftaada maadan wasaqaynin oo ceeb iyo xumaan ma lihid, waa ceeb ka salinaaf. Wiilkaanu qalbigiis ku qancinahay. Kow wuxuu yidhi wa anta adigu allaan hadda yaa Abaabakar, Abaabakarow, lam tucraf laguma garanayo biceebin, ceeb laguma garanayo, walaa danasta ma aadan qarin oo ma aadan duugin thawbaka, maradaada ma aadan duugin, mud waqtigii Nashaata aad soo baarbaartay, walaa danasta ma wasaqaynin, waa ma wasaqaynin, sababaka maradaad ma wasaqaynin, mudush nashaata marka sidaad u soo baarbaartay wey, soo baarbaaridaad laga soo bilaabo wey. Walaa saabaqta ma aadan u tartamin oo ma aadan u ordin fii maydaani zuurin, garoon been abuur lagu sameeyo. Meydaanka waa garoon, zuurna waa been abuur iyo markaati beenaala. Meel dulmi lagu sameynana maadan tegin karinta yaa macnaha meel dulmi lagu haayo iyo been abuur yaa ma aadan tegin. Walaa saabaqta ma aadan u ordin fii maydaani zuurin, goob been lagu haayo, garoonka been abuuradka ma aadan u tartamin wey. Walaa awdacta ma aadan u degdegin fiihi maydaanka dhexdiisa ma aadan u degdegin weligaa. Walaa khababta mana u cararin. Waxaan isku wada macno waa macnaha waxay ka dhigan tahay meel xumaan lagu sameeyo weligaa ma tegin, mana u ordin, mana u cararin. Waa nin fiicanaad weli tahay. Walaa saabaqta ma aadan u ordin, ma aadan u tartamin fii maydaani zuurin, garoon been abuur lagu sameeyo ma aadan u tegin. Walaa awdacta meelo beenta lagu yaqaan soo ma jirto oo yani yaa suuqa camal meelaha beenta lagu sameeyo meelaha u badan ay ka mid tahay. Masaajid in suuq yaa ku badan beenta, suuqa ku badan. Walaa saabaqta ma aadan u cararin fii maydaani zuurin, waayahay beenta garoonkeeda dhexdiisa ma aadan u cararin. Walaa awdacta uma degdegin fiihi maydaanka dhexdiisa. Walaa khababta mana u ruclaynin oo uma degdegin. Waa macnaha khababka waxaa la qofka markuu jug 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 dhaho socodka ruclaynta la kow. Fain lam tanacanu nashibta fiihi waman laka bilkhalaasi idaa nashibta. Tusaale ahaan haddaad lacalla xumaanta kusoo baarbaarta, hadhow yaa kuu damaanad qaadaya inaad xumaantan ka bixi doonto kuleey? Ilaa nafta waxa ay la qabsatay ku ciro, waxay man shaba shayan shaaba caliyali, ninka shay ku baarbaara waa ku ciroobaa. Marka wuxuu ku leeyahay fa in lam tan'a haddaadan ka fogaanin kow canhu maydaanu zuurkaas, garoonkaas beenta lagu haaya haddaadan ka fogaanin, nashibta waad baarbaaraysaa, fiihi garoonka dhexdiisa ku baarbaaraysaa. Haddaad ku baarbaarto marka waxaa kugu dhacaya, wuxuu ku yidhi waman laka waman admanaka yaa kuu damaanad qaadaya bil khalaasi fakasha iyo garoonkan inaad dib ugu baxday xumaantan, idaa nashibta haddaad korto oo garoonka dhexdiisa ku korto weeye. Labadan biidan ku dirina bas. Wuxuu yidhi tudanisu waxaad wasaqaynaysaa maa kii ayaad wasaqaynaysaa tadahara daahir noqde minka xaggaa daahir noqde, xataa kaanaka waxaa lagu moodaaba qabla daalika intaan inta ka horreysa maa dahurta inaad daahir noqonin. Macnaha waxaa waaye wiil yar oo soo kacayo dhalinyaro in dembi la soo baarbaarinaad ahayd, daahirkaagii iyo sharaftaadii aad wasaqaynaysaa. Marka lagu fiiriyo waxaa la moodaa buu ku leeyahy qabla daalika maa dahurta weligaabana daahir noqonna lagu moodaa. Marka say taa u dhicin marka ka dhex bax waa waxaad ku dhex jirto. Tudanisu waxaad wasaqaynaysaa ma kii ayaad wasaqaynaysaa tadahara daahir noqdo minka xaggaa daahir noqdo, xataa kaanaka waxaa lagu moodaaba qabla daalika ka hor maa dahurta inaad daahir noqon. Tusaale waxaa waaye canug yaroo 15 jir hadda soo koray, hadda uu qaangaaray, maxaa laga rabay? Hadda wixii ka horrey mab loo qorin waxba inuu yacni wanaagsanaado salaadiisu lama rabin. Tuug weyn oo la yaqaano oon ilaahayna aqoonin noqdo tusaale. Ninka marka saa u fiiriya marka muxuu dhahaa? Weligii midaan khayr kusoo baarbaarin soo maaha? Haa, marka wuxuu ku leeyahy wanaagaad kusoo kortay, wiil yaraa tahay, dembi ma aadan lehen, waa cusbeed, marka wasaqaad iska badanaysaa buu ku leeyahy. Waxaaba lagu moodaaba intaan wixii ka horreeyay inaadan daahir noqoninba. Wasirta waxaad ahaatuu ku leeyahy asiira dembika, dembigaaga qafaalkiisa, miduu dembigiisa qafaashaad, dembigaaga ku qafaashay. Qafaalasho maxay tahay? Waa lagu ku afduubtay wey. Wasirta waxaad ahaatay asiira dembika, dembigaaga miduu qafaashaad ahaatay, miduu dembigiisa qafaashaad ahaatay, macnaha fii wathaaqin xirxir dhexdiisa adoo ku sugan, adoo xirxiran. Kamaa sidii may wakayfa laka, wakayfa laka sidee buu kugu sugnaanayaa alfikaaku baxsasho, seed u baxsanaysaa? Waqad usirta waaba lagu qafaasho, waa lagu afduubtee, dembigaaga yaaba ku afduubtoo ku haystee, seed u baxsanaysaa? Ma baxsanaysid. Waa kow. Wasirta waxaad ahaatay asiira dembika, dembigaaga miduu qafaashay, fii withaaqin xirxir dhexdeed mid ku sugan xaalaa tahay. Ee wakayfa laka siday kugu sugnaatay alfika.